Itoobiya dagaalada ka socda ayaa madaxa la sii gelaya sanadkii labaad ee dagaalka, waxaana dhammaaday sanad guluf militari ah oo u dhexeeya TPLF iyo ciidanka Itoobiya, kaasoo bilihii ugu dambeeya ku fidaya gobollada Amxaarada iyo Cafarta oo Tigray ay duulaan ku soo qaadeen wixii ka dambeeyey markii ciidanka Itoobiya ay ka soo baxeen gudaha magaalada Maqale iyo deegaanka Tigraaga oo ay 30 maalmood ku qabsadeen bishii Nofembar ee sanadkii hore oo ahayd bilowga dagaalka. Hadda xaaladaha ayaa isbedbedelaya. Itoobiya dowlad ahaan cadaadis weyn oo caalamiya ayaa ka haysta dhinaca reer galbeedka oo ka doonaya joojinta dagaalka iyo inay timaaddo miiska wadaxaajoodyada oo wadahadal la gasho TPLF. Maraykanka iyo waddamada reer Yurub qaarkood ayaa xoogga saaraya sida ay taageero u siin lahaayeen kooxda TPLF. Sidaasi waxaa ku eedaysa dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalada ayaa sii kordhaya, duqaymaha ay ciidanka cirka Itoobiya ka wadaan gudaha Tigray ayaa iyana sii laba lixaadsanaya. Ha yeeshee gulufka xagga lugta ee militariga oo TPLF bilowgii ku sheegeen inay toddobaadyo ku qabsan doonaan Addis Ababa ayaan weli gaarin hadafkaasi. Abiy Axmed oo marar badan sheegay inuu soo afjarayo kooxdan ma muuqato awood dheeraada oo uu ku jabin karo wakhtigan. Labada dhinacba waa isku agdhaceen sida hadda muuqata. Weliba TPLF weli waxa ay leedahay awood ay ku dagaalgelin karto maleeshiyaadkeeda. Shalay waa hadallo saacado qaatay ayaa ugu soo dhammaaday magaalada Bahardaar ee caasimadda Amxaarada madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada qowmiyadaha kale. Shirkaasi bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in habdhiska ciidanka xoogga Itoobiya ay tahay in wax laga beddelo. Qowmiyadda Amxaarada oo wajahaysa duulaanka ugu culus ee ka imaanaya Tigray ayaa u aragta tallaabadaasi inay tahay mid lagu muujinayo tabasho muddo dheer ay qabtay oo ah in ciidanka Itoobiya aysan gudahooda daacadnimo ka jirin. Mararka qaarkood isbarbaryaca ciidanka Itoobiya iyo kuwa qowmiyadda Amxaarada ayaa la rumaysan yahay inay fursado militari u abuureen TPLF. Kooxdan TPLF waxa ay doonaysaa inay qabsato deegaanada Amxaarada kadibna ay si fudud ugu gudubto Addis Ababa, balse taasi ma sahlana marka laga hadlayo dhulal badan oo ay labada dhinac ku hardamayaan. Haddana taageerada ay kooxdan weli heli karto ayaa sii kordhin karta xaaladda, waana jiha la rumaysan yahay inay toddobaadyo kadib dhinacyadu ku kala guulaysan doonaan. Guud ahaan marka laga hadlayo gobolka Tigray, qaybo ka mida ciidanka Itoobiya ayaa weli ku sugan xadka uu la wadaaga Suudaan iyo dhinaca Cafarta. Weli dagaalada ayaa ka socda, Tigreeguna awood xoog lama saarayaan goobahaasi, sababtuna waa inay joogaan ciidanka ugu badan ee Itoobiya. Dadka saadaaliya arrimaha Itoobiya ayaa leh suuragal marnaba ma noqon doonto inay TPLF dib u xukunto Addis Ababa oo ay u taliso Itoobiya. Taas waxa ay ka dhoweynayaan in Itoobiya gasho dagaallo sokeeyo oo ay burburto, ayna kala noqoto qowmiyado si madax bannaan u kala noolaada haddiiba ay kala badbaadaan. Bishan sii idlaanaysa ee Oktoobar ayaa la filayay in dhinacyada Addis Ababa iyo TPLF ay joojiyaan dagaalku ay qaataan xabad joojin bilaa shuruuda, balse dagaalka ayayba sii kordhiyeen labada dhinacba. Waxaa hadda la sugayaa dhawaaq ka yimaada reer galbeedka oo aan dhexdhexaad noqon doonin, waana inay xoogga saaraan si cad halka ay dantoodu ku jirto wakhtigan. Warbaahinta gudaha ayaa tabinaysa kala aragti duwanaanshaha labada dhinac ka sokow, haddana safafka magaca guud ka midaysan ee dhinacyada inay haddana jiraan kala afkaar si weyn u xoogaysanaysa oo u dhaxaysa saaxiibada wada taagan ee dagaalka ku wada jira, sida laga dheehan karo hoggaaminta Amxaarada iyo tan Tigray oo labaduba hadalladooda lagu arkaya baraha bulshada. Abiy Axmed guuldarro siyaasadeed iyo mid militari ayay ku noqonaysa dagaalkan madaxa la sii gelaya sanadkii labaad, iyadoo weliba Tigray ay haystaan dhul aysan haysan Nofembar sanadkii hore, una abaabulan yihiin si qowmiyada wakhtigan. Waxaa la isweydiinayaa dagaalka meeqa bilood oo dambe ayuu sii qaadan doonaa. Itoobiya oo mar ahayd mid ka mid a dalalka ugu maamulka adag ee geeskuna ma ka baadbaadi doontaa dagaallo sokeeye oo gebi ahaanba burburiya? Warbixinteenna soo wajahan waxaynu ku eegaynaa haddii Allaha woodal raalli ka ahaado muhiimadda magaalada Dessie ee ay dhinacyadu isku hayaan hadda muhiimad noocee ah ayay leedahay.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.